Iskuma aqaano. Nin siyaasadaha ka soo shaqeeyaan isku aqaanaa, nin dowladihii hore kusoo jiri jiraan isku aqaanaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdaa iigu xirnaan jirtay, xog haynaan ka ahaan jiray. Dhar cad anoo nin yaroo dhallinyaraa saas u labisanaan dadka aan inta siyaasiya waa isnaqaanay. Cabdikariin Axmed Cali, Brofesor Ciise, Generaal Bariise, raggii hore oo USC da ahaa oo waxgalka ahaa, Allah u naxariistee, Bood Muuse Suudi Yalaxow, raggii hore oo USC da ahaa aan aqaanaa. Anigoo de ninkii Xawaadlo geesiga ahay oo Cumar Xaashi oo dhintay, wax alla waxa USC dii hore anugu raggii horaan ahaa. Madaxtooyada arkaysiin oo Villa Soomaaliya oo hadda wiilasha yararkaa indhaha xiran ay ku indha baxsanayaan dhexda ay igu xirnaan jirtay. Markaan wararka soo gudbinaya nin wax ka warqabaan ah. Markaan idin leeyahay waa xadiis, farxadaan idiin wadaa. Xawaadle gaangis, Xawaadle macawisleyda, farxadaan u wadaa. Barnaamijkan qabta caawo, share gareeya. Waa oomay saan war u raadinaya, waa oomay, waa oomay saan gurmadiyo war u raadinaya. Barnaamijkan qofkii qabta meel walba haga geeyo. Aniga xil guntadaa, warkaygu xadiis waayo. Ayaantaan waxaan garab taaganaa walaalahay Xawaadle iyo Hawiyoo dhanaa idin garab taagan. Dad baad ka dhalateen, waa idiin qayla dhaamiyey, afkaan furtay, meel kasta warkaygii gaaray, meel kastaa layga soo jawaabay. Farxad, farxad inaan nin weynaan ah, oohinta ma aqaano, laakiin tanoo kale dadka beerka jilicsan way la ooyaan. Runtaan idiin sheegayaa, meel kastaa la yidhi xil guntadoo warkaaga waa qaadanay. Xawaadlo waa loo hiilinayaa, cadow keligiis ku gooban maayo. Macawisley gaangis caawa war farxad lahaan u wadaa. Shir degdega ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray wasaaradda gaashaandhigga. Wax alla wixii ka jooga Axmed Macalin Fiqi, Cabdi Cumar ninkii la dhihi jiro wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaan jiroo Duduble, wax alla wixii talis ciidan ahaa iyo saraakiil oo dhan alla isugu yeeray. Amar Odawaa, wax alla wixii je'an askari ciidan oo qori qaadi karaa la isugu yeera. Waxaa la yidhi 24 saac oo u qabta Xasan Sheekh Maxamuud, 24 saac waxaa hub haysiin iyo waxaa rag haysiin iyo waxaa ciidan haysiin waa inaa ugu tagtaan furinta Xawaadle. Aadan Yabaal way qabteena, lana qabatiin, cadowgana a raacdiin. Horta soo dhowaada Xawaadle, keligiin dheegbixi maysiin. Rag dambe oo idiin cararana laydiin keeni maayo. Amarna waa idin siinayaa. Gaangiska macawisleyda Xawaadlahan amar idin siinayaa. Ninkii askariya oo dagaalka in la soo galo cararaya aa aragtiin, xabad dhabarka uga dhufta. Anaa amarkaas bixiyey, halkaas dhabarkaa xabad uga dhufta. Nin fulaya oo cararaya haddaa aragtiin, halkaas xabad dhabarkaa uga dhufta. Waxaan caawa idiin wadaa war farxad leh. Beelihii Hawiyoo dhan war farxad leh ay kaga wada. Abgaal Cismaan waa ila soo hadleen, waxay dhaheen xil guntada warkaaga waana soo gaara, waana riftay, ma noolin, hirig dhahaana tiri, rukub dhahaana tiri, wax walbaa noogu yeertay. Xawaadlo waa garab istaagaynaa. Masjid Cali Guduudna ilaa berri ilaa caawa rukub dhahaynahay. Ilaahu Abgaal ii dayso, Ilaahu xaniye iigu yeel, Ilaahu Abgaal xaniye iigu yeel Rabbiyo. Ilaahu Abgaal inay xabadda ridaan Ilaahu ka dhaadhici Rabbiyo, hubka haystaan tiradiisa. Ilaahu Abgaal niman dagaalamaya raga iga tus Rabbiyow. Nimanku waa dagaalami jireen, lacagay inta heleen dowladihii iskugu xigay inta ka lacagaysteenoo nin walbaba baabuur cad iyo uu ku socdaa, guri filaaw dhista, eebbow ka dhiman maayo ku leeyahay. War in adeero macaano maanta xaniyey dhoo caartaa. War in adeero in adeerkaa aan lagugu agdilin. War in adeero in adeerkaa yaa ninka ragga oo xaniyalayaa lagaa dilin, maantaa dufaacan kartaa, dufaaco. War in adeero Xawaadle maalin kasta 170 80 wuxuu dilaa qawaariija. War inaw adigana geeskaada ka dil, ina adeeru geeskaaga ka dil, ina adeero. Nimanku jaanis ma haystaan, meeshii ugu dambaysay marayaan, waa naflacari. Wallaahi bilaahi rasaas waa ka dhammaata. Kitaab jaamaca waxaa la iigu mara maantay qush inaysan ka soo dhahayn xabad, godadkana ay ka cararayaan, meydkooda iyo dhaawacooda la reebanayo. Waa sababta qoryaha maanta tirada badan looga daadsaday. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Abgaalow, rukub soo dhaha meeshaan Masjid Cali Gaduud. Codsi 2 maalmoodaa in la hadlayaa, 3 maalmoodaa in la hadlayaa, rukub soo dhaha. Xawaadlo waxaan ugu bishaaraynayaa berri ama saa dambe waxaa soo gaaraya ciidankii ugu badnaa, amarkii ugu weynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Caaway wuu u hiiliyey Xawaadle, wuxuu yidhi abtiyaashay wax alla waxaan hayo ayaka ha la ageeyo, wax ii dagaalamayo magac ii yeeli kara ayakaa ka jirta ha la iigu geeyuu yidhi. Wax alla waxaan hayo sanduuqyadii fura caawo.
Talisyadii oo dhan uu miiska u garaaca Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la yidhi si degdega ciidanka u gaarsiiyaa la yidhi meeshaas. Farxaddaasaa idiin wadaa. Xawaadlow, ku bishaaraysta, keligiin mar dambe dhiig bixi maysiin. Qawaariijna waa ka adkaateen. Ilaahu Xawaadle naga reebay taagan yihiin. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo inla dagaalayo oo idiin yimid waa walaalihiin. Ma tilmaamaya, laakiin waxaan idiin tilmaamaa adinka oo magaciinna u soo qaadanayaa. Dhulkiinni waa dhulka aa qawaariij u diideen oo kala baxdeen oo aa Shabeellada Dhexe ula daadateen. Xaniyihiinna aan ku tilmaamaya, dadnimada aa keenteen iyo ragnimada aa keenteen aan kula dagaalamaya, aan maaragtay inkugu hilinaya. Qawaariijtii maanta waa lagu cibaadaystay. Wax aan sheegoo kale ma aqaano. Qawaariijtii maanta waa lagu cibaadaystay, eberaa laga dhigo dekan dekan, ma tirsina ma leh, xisaabna ma leh. Rasaastii ka dhammaatay. Xawaadlana godadkii markii ay rasaastii ay ka dhammaatay, godadkii orodaa lagu tegey, waa la iska dabagalay, qoryihii ay iska tuuryeynayaan. Shahaada iyakoo wada ashahaadanayo muslina markay ashahaadanayaan waa gaale. Gaaladii qoryihii waa laga wada reebtay, Xawaadlaa ka reebtay. Maantay hal xaba kuma harin, waa lasii daba socdaa ilaa Aadan Yabaal, ilaa iyo aaggaas, ilaa iyo hebel wasaayo meesha la yidhaahdaa. Saaka inta looga bilaaba duurka la geeyo, meel kasta la geeyo, hubka laga furtay xisaab ma leh. Caawa farxadaa lagu jiifaa. Wiilashii naga dhintay waa noo shahiideen. Waa nin raginimo iyo dadnimo ku dhintay, waa nin magac ku dhintay, waa nin Ilaahay toobadiisa ku dhintay, waa nin Ilaahay maaragtay ii sheeg Ilaahay u dhowaado, qabrigiisii iyo jannadiisii caawa ku jira. Gaal buu la dagaalaya buuryo qaba oon dhulka lahayn oo ciidda lahayn oo gumaysi inuuna geliyo rabay oo siyaasad hoose oo Soomaali ay wadato lagu wadoon ogahay. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa lacagta bixinaysa, qawaariijta meel kasta ka soo yaacaysa. Anaa kuu xaqiijinaya 100% xil guntadaa. Aniga xil guntadaa waxay igu imaanaysaa runta, xaqiiqda, Ilaahay ka cabsiga aad igu imaanaysaa. Ha loo hiliyo Xawaadle. Barnaamijyadeedu waa xadiisyo, ha lagu xirnaado. Saakay dagaalkaa idiin soo tabayo waa ta hadda lasoo wada qaadanayo oo Xawaadloo hadlayo wararkiisii lasoo qaadanayo oo Abwaantaatika wararkiisii meel kasta hadda la wado. Anigu dagaalku ku jira saaka markaa idiin soo tabiyey, dagaalku ku jira Abwaantaatiko meeshuu ka soo hadlaya xabadaa ka socotay. Markaa maanta idiin soo tabinaya dagaalkaas 5 saacadood ka horaa idiin soo tabiyey. Warkayga inuu xadiis yahay, nin wax ka warqaba aan ahay, dadkiisa ka warqaba, raggiisa ku xiran inaan ahaa caawa idin tusaya. Waa guulaysateen, Ilaahayna guusha wuu idin gaarsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fool ku guulayaal ka dhigo. Qur-aan badan akhrisada, nimanku sixiray ku dagaalamaan. Xawaadlow, qur-aan akhriya, intaa qur-aan taqaaneen akhriya. Sixiray ku dagaalamaan. Qur-aankaa godadkii ka jabiyey oo ka cayriyey sixir iyo indhasarcaadiyo hal ninay waxay ka dhigi jireen 200 oo nin saa ciidanku u carari jireen. Qur-aan ku jabiya wax walba. Awooddiinnana Ilaahaa garab gelaya, waana laydin soo garab istaagayaa. Saad, rasaas, wax walbaa laydinku soo garab istaagayaa. Aniga xil guntadaana bartaana idiin fadhiyaa. Beelaha Xawaadle la dhashana mar walba baaqaan u dirayaa. Abgaal Cismaan, weliba dhulkaagii walaalow rukub soo dheh, rukub walaalow macaanow, rukub soo dheh. Ereygaasaa idiin baxay, rukub la yidhaahdo. Walaalow, dhulkiina rukub soo dhaha. Waan ka codsanayaa fursad ha siineen nimanka. Way liitaan, wallaahi alcadiim. Qoryaha ka qaadan kartiin, wallaahi waa laydin jilciyey. Ilaahan ku dhaartay, masaajid Cali Guduud ilig liiqliiqanayo kale waayo caawo. Rukub soo dhaha. Aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanaa. Dhiiggayga saasuu u guurayaa, madaxayga saasuu u guurayaa. Waa farxad. Odayaan ahaa, dhiikarka markaan farxo way igu dhuftaa, way igu kacaa, hawadaasuu ila galaa. Waa farxa, aadaan u farxa. Waa iga degay marna, waa igu kacay marna, waa iga degay marna, waa igu kacay. Waa tol nimankaas ayaka ah oo walaalaheena, ha loo hiiliyo. Waa tol iyo ehel iyo qaraabo iyo sharafay leeyihiin. Magacii dhammaa ay dufaaceen, gobolkii dhammaayay dufaaceen Xawaadle, sharafkiinni dhammaayay dufaaceen, dadnimadiinna dhammaayay dufaaceen. Ma inla taha Xawaadle hadday qawaariij soo jabsato? Ma inla taha Xawaadle hadday qawaariij soo jabsato hoteelada Xamar in lagu raaxaysanayo? Ma inla taha hadday Xawaadle qawaariij ka adkaato in lagu raaxaysanayo intaa Hawiya degan yahay? Wallaahi nin walba gurigiisuu ku xukuman yahay. Saddex magaco Ilaahay. Xawaadle markii la fuuqsado, Dhuusamareeb aa baleenka koobaad yahay iyo Guriceel iyo in lagu dhufto baleenka koobaad yahay. Halkaasna rukub dhana waaba la iska sii dabagelayaa, iyo kuwa iska sii waa la sii dabagelayaa. Rukub waa la iska dabagelayaaba kuwaas. Ilaahayga nafta geliyaan ku dhaartay, waa la xukuman yahay. Haddeertaan isgarabsada, haddeertaan xooggiina isku geeye, haddeertaan nimanka Xawaadle meesha ka dagaalama isugu taga, dagaalka jiha ka fura. Aniga xil guntadaa waxay igu imaanaysaa u khidmaynta tolka.
Iyo Soomaaliyeedaad igu imaanaysaa. Nin Soomaaliya ma aflagaadeynayo, siyaasiyad Soomaali, siyaasad Soomaaliyeedna ka hadli maayo. Nin weyn oo odaya oo wax fahansan oo siyaasadda weligiis ka soo shaqaynayaan ahaa anigu. Ciyaalka yararkaa YouTubeyada ka dhawaaqa, Facebookyada ka dhawaaqa, anigu maahi, ha igu matelin. Aniga nin weyn oo odayoo siyaasiyaan ah, iskuna aqaanaa aniga. Haddaa adigu ii taqaanina waa mahadsanta, aada u mahadsanta. Anigu YouTuber maahi, Facebookerna maahi. Aniga dhiig iyo waxa ay keena meeshan, qadiyada ay keenta, dadnima ay keenta, tolnima ay keenta. Waxaan aqaanaa dhalashadaan aqaanaa, qabiilkaan aqaanaa, Soomaali magaceedaan aqaanaa. In maanta uu igumaysto nin buuriya qaba oo laga soo diray meelaan ogaayo, niman siyaasiyiina oo Imaaraadka lacag ka soo qaaday oo shidaalka Soomaaliya in la soo saarayo siyaasadahaas diidan, oo Carab Soomaaliya oo diidan siyaasadaha shidaalka Soomaaliya qodanaysa diidan, inay maanta ay lacagtii adduunka inta ka soo qaataan ay dhahaan hala cuuriyaansho ciidanka Soomaaliyeed, hala cuuriyaansho beelaha Soomaaliyeed, hala cuuriyaansho siyaasadda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh looma jeedo, waxaa loo jeedaa mineraalka Soomaaliya loo jeedaa, dhaqaalaha Soomaaliya, isha Soomaaliya dhaqaalaheeda oo soo socoto oo Turkigu soo saaraya. Dagaalku nagu furma, dagaalka awoodaan ma lahayn. Markabka oo Turkiga oo yimid oo shidaalka baarayaana laga raaca, adduunkii dhammaaba aa nagu soo jeestay, indhihaana lagu soo jeediyey. Shidaalkanaga inaan la soo saarinaan la rabaa. Ragaa weligood ganacsanayay. Maxaa laysku hayaa adduunka? Maaliyada laysku hayaa, marinaa laysku hayaa, meeshaa degantaho istaraatiijigaa laysku hayaa, baddaa degantaa laysku hayaa. Gacan Carbeeday maraakiibta u leexdaan, waa gacan Carbeed bad la macmilay u leexdaan. Adiguna Indian Ocean oo 3333 aad haysataa oo kilomitir. Markabka ka yimaada Yurub iyo ka Amerika ka yimaada iyo ka Australia ka yimaada marin u yahay biyahaaga. Waxay diidan yihiin Carabtu ka dhimanayaan. Marka istaraatiiji caalami inay noqoto Soomaaliya oo business country ay noqoto, oo markab walbaba la yidhaha halkaas Carabta waxa ka soo doonatay diidan yihiin, weligoodna ka dagaalamayeen. Laba, waxay diidan yihiin dhaqaalaha, maadaama Soomaaliya ay foorarto, dhul foorarta ku jirto, inuu shidaalkoodao dhan halkaas u gadoomay ay diidan yihiin. Ilma adeerayaal, nin wax ogaana, siyaasiyaana, ciyaalka yararkaa igu darinana, ha igu darinana ciyaalka yararkaa. Nin Soomaaliya wax fahan, siyaasadaha la isku dilayaan aqaanaa. Cadowtinimo kale looma qabo, dekana kale maana gelin. Dhaqaalaha aan haysanno, gold, platinum, oil, gas, intaan haysanaana lagu haystaa, waxaan haysanaana lagu haystaa, adduunyada waddankanaga Ilaahay ku beerana lagu haystaa. Ma kula taha Soomaaliya qurbaha waxa jooga iyo waxa dalka jooga markii la qiyaaso, tirakoob saxa loo sameeyo, waa 50 milyan, 45 milyan? Ma kula tahay inta xataa 200 oo sano hadda kabacdi dhaqaalaha Soomaaliya way ku noolaan karaan? 500 oo sano hadda kabacdi waxaa laguu dilay oo maskaxda lagaaga dilay inaad soo qaxdo oo aad qurbaha soo gashay, sidii xulguntada soo cararto oo aad meelahaas adduunka kala gasho, dad aan tabar lahayn loo tago, dantii la rabana laga fushado, saxiixii la rabana laga qaataa la rabaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo nagu dhex noolla waa noocaas, noocaasay wax u doonayaan. Ninka taageeraya oo ninka siyaasiga dhahaya hebel aan garab taaganahana waa ninaan aqoon siyaasaddu meesha u socoto oo caloosh shaqaystaa, dhuunay qaataa. Aad iyo aad guulaysta, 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 guulaysta. Nimanka magaca sharafta iyo dadnimada, magaca dhal dufaacay oo Xawaadlo gaangis, macawisleyda Xawaadle, nin kasta oo Xawaadla oo meeshaas ku dhaawacmo oo macawisley, Xasan Shiiqaan caawa kala dardaarmaya. Dibad hadduu u baahdana waa u diraysaa, si emergency aad ugu diraysaa dhaawiciisa iyo caafimaadkiisa iyo wax walba. Lagana hari maayo, meel kasta lagu soo daaweynaya. Kii fududna si xorriyaad diyaaraddu 24 saac helicoptertu waa inay fadhidaa ciidanka dhexdiisa ay qaadaa. Axmed Macalin Faqrin waa faraya. Aniga waxaad igu imaanaysaa xaq u dirirkan ka mid ah macawisley. Hadda kadib surwaal xiran maayo, macawisaa xiranaya, macawisaa xiranaya. Macawiista wax fiicanay noqoto oo raggaa xirta. Kitaabka Jaamac inaan la cayrinba ninka macawiista xiran, balaaya surwaalo ku xirata. Waa iska caawan iska tuuraya, macawisaan xiranaya, macawiistaydaasaan xiranayaa iyo cimaamadaydaan isku qaadanayaa. Gaangiska halkaasaan uga jiraa anugu, bartaan caawa ka hadlayaan uga jiraa. Am gangis also. Facebookan qayladhaanta aan ku qayladhaanshay ilaa Etoobiyaan ciidan ka keena. Xawaadlihii Etoobiya xarun niman la yiraa isoo wacay, agoonaa isoo wacay, waa beerkaana xanuujisaa la yiri, laakiin baabuur ma haysano, waa lugaynaynaa. Saar baabuurta af duubta say dhenbaleen fiicanaa keentay xil guntadow.